Asalaamu calaykum saaxiibayaal, inaa fiicantihiin aan rajeynayaa. Magacaygu waa Asmaa Bashiir, halkaad iga daawanaysaana waa Ismahaan Barax. Mawduuca rabno maanta inaan channelkeena uga hadalno waxaa waaye sidee niyadeena uga xiri karnaa waaqiceena. Okay, hal saaxiib igu dhiirigeli safarkayga riyada oo ii subscribe garay channelkayga saan anigana uga mid noqdo safarkaaga nolosha. Thank you. Okay, mawduuceena guda galaynaa. Mawduuceena waxaa inoogu bilaabayaa laba tusaale oo fudud oo qof kasta noo fahmi karo. Okay, tusaalaha koowaad waxaa waaye, yacni maraysa tusaale laba qof ka hor imaatay, labada qof aad u qurux badan yihiin, masha Allah, hadhaada marka aragto, masha Allah. Okay, qofka qofna, yacni labadaas qofood Ilaahay agtiisa qofna ajira loo qoraaya, qofna looma qoraayo. Maxaa ku dhahay? Qof Ilaahay agtiisa ajira loogu qoraaya, qofna looma qoraayo. Labada qofna aad u qurux badan yihiin dabcan. Marka labadaas qof maxaa kala duwaya is leedahay? Labadaas qof waxa kala duwaya waxaa waaye niyadooda. Marka qof markuu soo labisanayo wuxuu kusoo labistay, yacni in Allaha yuxibbul Jamaal, Ilaahay quruxduu jecel yahay, wuuna isqurxinayaa. Qofna markuu yacni uu soo labisanayay, hebel oo shidan lagu dhaho, wuu soo labistay. So labadaas qof waxa yacni way wada qurux badan yihiin, waxa keenaya inay kala duwanaadaan waxaa waaye niyadooda. Ma fahanteen? So hadda xoogaa mawduuc inuu soo dhawaada rajeynaa oo xirko xataa ay la fahamtiin. Okay. Waxaa jira xadiis oranaya inama alacmaalu binniyaat, yacni camal kasta saldhigiisa niyadda waaye. Waxaa kaloo jiro xadiis kaloo oranayo Ilaahay ma fiiriyo jismigiina, ma fiiriyo quruxdiina, ee wuxuu fiiriyaa qalbigiina. Okay, xadiis kale waxaa jiro oranaya xubin jirka kamida haddii hagaagto jirkoo dhan hagaagayo, haddii fasahaadana jirkoo dhan fasahaadayo. Okay, waxaa is leedahay Asma waxay ka hadlaysaa niyadda maxaa keenaya qalbiga, sax? Qalbiga iyo niyadda xiriir weyn ka dhexeeyo, weliba qoto dheer, waayo qalbiga waa hoyga dareenka jirka bini'aadamka marka la joogo, waa hoyga dareenka. Niyaddana waxay ku yani tacalluqdaa ama ay ku xiran tahay dareenkaas. So qalbigii marka iyo niyadda xiriir weyn ka dhexeeyo, waayo qalbiga markuu degan yahay jirka bini'aadamka dhan wuu degan yahay, wuu xasilan yahay. Halka markuu qalbiga yani uu qasan yahay jirkoo dhan uu qasan yahay. Hadda wada fahnaa rajeynaya. Okay, tusaale kale la siinayaa si uu still mawduuca soo dhaweeyo. Waxaa jirta laba wiil oo dhalinyaro ah. Mid kamid ah habeen xanuunsaday, hal qol ay wada degnaayeen. Mid kamid ah habeen xanuunsaday, madaxa xanuunay zaaid, yani nalkuu daaraa, wuu kacaa, wuu socsoconaa maanta dhan. Markii dambe midka kalaa kacay, uu dhibsaday, halkan waxaan kor daarayo dhibsaday. Markaas wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu dhahay, "Waa xanuunsanahay." "Xanuunsantay? Haa, okay, see lagu hayaa?" "Madaxa xanuunayahay." Kaniini wax maxaa rasabaysa waa waayey. Always miyaa? Okay, oo dhib malahan, soo baxuu dhahay. Meel fadhiisiyey. Wuxuu arkay marka casirkii maray ahayd, waxay cunayeen sabuul, soo mirta dhacday arkay, sabuulkii arkay, wuu soo qaaday, biyo u doon u keenay, kaniini waa kana kala fidaf ku dheh, wuu guriga ku cabuda, biyaha iga seexo. Laakiin markuu cunay xer wuu seexaa la madaxa dhul ku dhig, ninkaneeti wuu seexday, hurdo firaq ninkan wareegaya maba ahanba. Saa la okay, subaxii marka markii ay soo kaceen dhalinyarada leeyahay la isla cadaystaa, waa la isku madaxaa lahay warsiinyo xalay war xalay wuxuu dhahay weel weyn iga soo baxday. Soo dhawow, maasha Allah, haye maxaa dhacay? Niyo xalay noo tacbaana wallahi, kiniiniga iga soo ku fiicnaaday. Wuu qoslay kasoo dhaw ku fiicnaatay, kiniiniga ku siihaa. Okay, haddaba iga raali noqo, maxaa dhacay? Ani kaniini kuma siin xalay. Oo waa fiicnaaday, maxaa ku fiicnaaday? Wuxuu dhahay, yacni kumaada fiicnaan kaniinigaa cuntay, waxaa ku fiicnaatay niyadaada oo ahayd, yacni inaad kaniini cuntay iyo aad fiicnaanaysid, taas aanaysataa ku fiicnaato dhahay. Yani kaniini kuma siin xalay, sabuulkii aa cunayna xabad ka hartaa ku siiyey. Wuu qoslay because wuxuu dhahay, yacni camalkiisa saldhigiisa niyadda waaye. Okay, hadda waxaa rajeynaa xoogahoo si guud mawduuca loo fahmi sax. Okay, tusaale waxaa ku siinaa practice ah, yacni waaqiceena ah. Example buu socday, imtixaan aan rabaa inaan galo. Okay, imtixaanka maado waxaa galooya adag, beri caawa joogaa, waa diyaarinoyaa, yacni maadada juhdiga gelinoyaa. Hadda niyadeeda waxaa ku jirta maadada si kasta maada ogahay macalinka si kasta u diyaarinaa dhacaayo, yacni maadada aad u adag tahay. Marka waxaa dhaho maadada nid waa diyaarinaya, juhdigaas waa gelinaya, haddana waa dhacaa, waa ogyahay. Saa haddana markaas aan ku fakaro aa dhahay ka waran oo waa dhacaa, sax? Haa, adaa isku sheega, sax? Ilaahay muxuu dhahay? Ana cinda dhanni cabdi, aniga adoonkayga wuxuu iga fishaa ahay. So da Ilaahay ka fishinaa dhacaa, waa dhacaa, make sure. So laakiin niyadeeda wanaajiyo, aa dhaho waa baasaya, waana baasaya, because ina waa dadaalaya oo isma dhiganayo, waan dadaalaya, Ilaah waa tala saaranaya, maadadaasna waa baasaya. Niyad That means waxaa sameeyay hadda niyadeeda waa wanaajiyay, sax? Waxaa laga yaabaa exam intaan galo maadada inaan baaso. Maxaa maadada ku baasaya? Niyadeeda wanaajiyay. Hadii niyadeeda jajaban tahay, maadada xataa yacni muu helaysid energy ku akhrisid, because waa ka niyad jabaysaa. Already waxaa ogtahay hadaad dadaashid, hadaad dadaalin inaad dhacaysid. So laakiin hadaa niyadaada wanaajisid, waxaa dhacdo inaad baastid maadadaasaytid. Oo weliba xataa haddii dhacdo xitaa inaad dhacdid, mataqaanaa, niyadda kaama jabayso, because awal niyadda wanaagsatay. Niyadda hadaa wanaagsatidna, yani wax kugu dhacaasaa kama xumaanaysid. Wow, waa ku xumaanay filnaalina, yes, laakiin okay, waxaa dhahay feen lacalahu khayr, imaba khayr imaba ahayn masaa, maybe inay khayr ii tahay. So taas kasoo gudub. Haddaa mawduuca fahanteen, waxaa imaanayso, okay, saas hadaa dhahay, sidee anaka niyadeena u wanaajin karnaa? Waxaan kusiinaa qodobo. Qodobadaasito raac, insha Allah waxaan rajeynayaa niyadaada inay wanaagsanaato. Ma badno qodobadu, way yar yihiin. Qodobka koowaad waxaa waaye inaa ahaatid be positive. Maxaa ku dhahay? Inaa ahaatid be positive. Okay, sidee ku ahaan karaa? Sidee ku ahaan karaa be positive? Inaa ahaado waa rabaa, waa jeclahay, sidee ku noqonaa? Okay, markasta oo niyadaada, yani sida hadda example oo ahaa, yani niyadeeda wax xun oo kusoo dhacayo ahaa imtixaanka inaa dhaco, liajli maadaama ku bedeshay inaa imtixaanka baasaysay, is abaalmari. Maxaa ku dhahay? Markastoo wax xun oo ku fikirtid, laakiin niyadaada aa wax wanaagsan siisid oo tirahdid, "No, waxaas ma dhacayaan, waxna dhacayaan," wixiina wax wanaagsan ay yihiin, is abaalmari. Qasab ma wixii inay dhacaan, laakiin waxaa qasab niyadaada inaa abaalmarisid, because waxay la qabsanaya beri haddii niyadda wanaajiso wax fiican ay helayso. Haddana ogoya, yani qofka biniaadamka aad uu jecel yahay abaalmarinta, niyaddana uguma sii jirto, aad u jeceshahay. So markay og tahay shaygan in abaalmarin ka horeyso, dadaalka ay ku bixinayso way ka badan, way ka yar tahay markaydan ogeyn. Okay, so marka waxaa ku dhahay hadda be positive. Okay, mawduuca labaad, qodobka labaad ayaa rabay, wax akhri. Yani maskaxdaada the more wax akhrisid, maskaxdaada the more ay korayso waaye. The more maskaxdaada ay kortane, the more yacni negativeka ay ka baxayso ee positiveka galaysa waaye. Weliba buugaagta wax kugula talin lahaa, yacni self developmentiga inaad akhrisid oo mindsetkaaga wax badan ka bedelayaan. Mar qaar ma dhacdo fikir aa aaminsan tahay, buuga akhrinaysaa, buuggaas fikirkaaga dhan uu bedelayaa. Taas waxaa ogaan kara dadka wax akhriya. So adiga haddaad wax akhrisa, yani akhriska mawduuc weyn waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya mar video gooni ka soo sameeyo, insha Allah. Adi waxaa sameyn kartaa maalintii, haddaa ku cusub tahay, maalintii hal page ilaa laba page inaa kugu filan tahay, enough waaye. Marka yani muhiim maaha adi inaa 10 page akhrisid, muhiim maaha shan page inaa akhrisid. Muhiimada waxaa waaye wax inaa akhrisid. Muhiimada waxaa inaa wax akhrisid, wax akhris aad joogtaa leedahay, maskaxiyan aa koraysaa. Marka gymka tagno, jismiyan aa kornaa, sax? So markaa wax akhrisidna, maskaxiyan aa koree. Akhriskan waxaa ka wada aqoonta guud, okay? Maaha jaamacada wax lagu dhigo, maaha iskuulada wax lagu dhigo, aqoonta guud waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa wax badan yani marka akhris bilaawdid badan, amba haddaa wadidna koley waa natiijada waa haasa, haddaad wadinna markaa bilaawdid wax badan iskaa bedeli doono. Qodobka saddexaad waxaa waaye xuska Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Yani qalbigu wuxuu ku xasilaa xuska Ilaahay waaye. So xuska Ilaahay joogtay, ma fahantay? Markaste yaa lagaa agweynin. Darta tasbax darta faraha kaaga khayr badan, laakiin yaa lagaa agweynin, yeesan dhicin lagaa agwaayo. Okay, ugu dambeyn guys, waxaan rajeynayaa videoganeti in wax badan kaa bedeli doono. Nig iyo adigaba Ilaahay waxaa inooga baryayaa inuu niyaddeena inoo wanaajiyo si acmaasheena ay u wanaagsanaadaan biidnillaah. Ku mahadsantahay halkan soo gaartay, waan ku faraxsanahay mar kaleeto. Asalaamu calaykum.